Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan. Barnaamijkii subaxlaha loo bedelaa hadda habeenlo waa layskala yimid iyo galable. Xaalkuna waa iska degan yahay, waa ogtihiin dowlad cusubaa noo dhalatay. Weli waxaan ku jirnaa howlaha ma magacaabidda jagooyinka cusub. Jagooyin cusubaa waddanka lagu soo kordhiyey oo la yidhaahdo xogeeyayaal: xogeeyaha Somaliland, xogeeyaha abaaraha, xogeeyaha deyn cafinta. Marka si loo fiiriyane, xoogaa kaarta yaroo Xasan Sheekh la yimidna waa iska jirtaa. Dadku aaday u walaacsan yihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxa dhan waa wada hal reer, dadka qaar waxay ku leeyihiin waa wada hal xisbi. Waxaasoo dhan isku soo wada duuduuba, Soomaali markaana waa iska war jecelnaa mogta. Laakiin waa midoo horta xilalkan cusub iyo nimanka loo dhiibay markaa isbarbar dhigtid oo si qoto dheer u baartid, qofkii microfon qabsan karo ee mucaarad noqon karo ee dadka wareeri karo dhan, walax cusuboo xogeeya la yidhaahoo iska magacuyaalaha loo keenay si uuna u mashquulin dadkan. Farmaajo asaa fahmi waaye mogta. Marka Xasan horta qorshe yaroo ula yimid, wuxuu madaxweyne magacaabana hadhow madaxweyne asaa xilka ka qaado, baarlamaan uma baahno, muran iyo doodna uma baahno. Hadda marka anigu waxaan is idhi Xasan Sheekh Farmaajo basaa u dhiman inuu xil u dhiibo, wixii kaloo dhan waa la meelay. Khayre xogeyaha deyn cafinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyaha abaaraha, Sheekh Shariif xogeyaha Somaliland wadahadallada. Marka horta yaa inta shir qabto suma wallaahi Xasanuu soo bax dhahayo, waa la meelay dadkan, ha meelaysnaadaan. Marka Farmaajaa dhiman, asigana meel xogeyaha loo keeno. Intaas markii la jiheeyo, inta kale in la fahmi karay noqonaya intay shir qabtaan meelaha kama qaylina. Intaas waxaa dheer, jagooyinkaa la magacaabay dad badan aad ay u xanaaqsan yihiinoo waa iska dhex waayeen. Anaa ugu horeeyo. Haddana madaxweynehe wuxuu leeyahay u kaadsha waxa weyn, anugu ma bixinno kii albaabka furaay iyo kii dadka markay soo booqdaan u qoslaay iyo kii jikada iyaan magacaabo. Wuxuu xil weyn oo Soomaaliya la sii kara maana wax reerka ku roon waayo inuu sugana asaa dhowaayo. Warkaa shalayaan ka soo xigtay. Marka yaana aad loo degdegin, xoogaa yaana aad loo degdegin, hala sugo. Wixii waxa waaye agaasime iyo oo agaasime weyn ahayn oo ah dadka soo dhaweeya, waa taqaanay brotocoolka iyo waxa waaye albaabka dadka ka furihii iyo xilal yaryar waa wuxuu haddana dadaa dhahowaayaan. Marka u kaadsha, marka waxaa yaryaroo xilalka ahoon macnaha lahayn oo dhan, inta hore qaylada badanna ha lagu safay, inta dambaan arkaynaahe xoogaa noo kaadsha. Maalintii shalay iyo doraadii waa degdegna xoogaa, laakiin xilalkii markaan ku laabano baarna waxay noqdeen waxyaalo oo nin weyn la sii karin, marka ku fiican intii meesha marka hore joogtay. Taas waa taasaa. Baasha weli faro kama qodno, dowladda weli faro kama qodno. Waa isbuucay jirtaa, waa curdun, waa hadday dhalatay. Ciidanka Eritrian waa la keenaya, waa maqlayseen. 5 sano waxaana lagu soo wareeriyey, saa ogtihiin, ciidana Etoobiya ka dagaalamay iyo warnish 1 milyan oo askari oo military iyo 1 milyan oo boolisa leh iyo 1 milyan oo nabad sugid iyo 1 milyan oo asluuba Soomaaliya oo nabad ilaalin ka yahay inuuna u baahnayn anugu waa ogaay. Laakiin xoogaa ololaha doorashadii ka mid ah ciidana lalahay. Marka Farmaajo xoogaa halka dhibcabadsiyu nagu sameey waxay ahayd: "Mudane madaxweyne, 5000 oo askari loo tababaray qaybaha kala duwan ee ciidamada waa kuu diyaar." Marka taas horta way harta, waa ogtihiin. Halkiisaa noo dhiman kii gabadha waa asigana meeshu ku dhammaadaan arkaynaa. Arrimahaas halkaas markaa uga soo gudbo, dowladdan tareenkii la sheegayay oo haddana hal lug ka banjaray laakiin lugihii kale weli u fayuu yihiin, waan sugaynaa, dhib malaha, waa iska damal jadiid oo aad looguma dheeraado. Arrimaha kale ee bulshada markaan u galo oon arrimaha dowladaha saas uga baxo, Soomaalidu caano geel iyo hilib geela cunaanoo aad ay u isfiilita badan yihiin, waxna ma sugaanoo aaday u degdegaan. Anigaba igu dar. Shalay iyo xalay iyo gabaraa la wadwaday Turkiga meelahan jallaato soo qaadatay. Waxa si fiican uma baandhaysaan, laakiin adinku waa iskaga dhigtaan, dadka faraqaa iskaga dhigtaan. Gabadhaas horta kow, hadday xuntahay hadday fiican tahaba, dadkii dhalay dhibe. Adinka dusha idinkama saarno, caanihii biyo ma siinaha, intaas sooma dhammaysiinaha, wax culaysay idinku haysaana ma jirto. Intaas waxaa dheer, islaayadaas gabadha dirac cagaarka wadatay ee madaxu markii horeba u bannaanay.
Soo sidaas magaalada kuma dhex marayn? Ma meeshaa dharka looga siiba? Waa maya. Ayadoo sidaasa soo beledka ma joogin jallaatada ka hor? Meesha jallaatada intaysan imaanin sidaas ayadoo ah soo beledka ma joogin? Maxaa marka ula yaabaysiin, saaxiibyaalow, ood Facebook ugu kala kacsanaysaan, ood YouTube ugu kala kacsanaysaan, ood TikTok ugu kala kacsanaysaan? Qof markii horeba sida magaalada ku dhex maraayay inaad la yaabtid macquul maahanoo waxaan la arag uu kula noqdo oo la yaab kula noqdo. Markii horeba iyadoo sidahay meesha socota, ayadoo jidka maraysana jallaatadii aragtay. Marka qof markii horeba soo dharla magaalada socda, adiga waxaa rabtaa inaad tiraahdo jallaatay u samaysay, waa yeeshay. War jallaatadaba way shaqaysataa, adi ma u gadaysa? Haddii ayba markii horeba sidaas magaalada ku joogtay, ku socotay foolxumada eh, haddii haddana jallaato kusii shaqaysatay, ogaaw haddii ku tiraahdo $5 oo jallaata si adiga ma siiseen. Marka dadkiaan lagu mashquulin, qof walba khayaaruu leeyahay. Oday walba marka hore gabadhiisa edabta ha baro. Hadduu beledka ku daystana asigaasay u taallaa, iyo ninkii qabo iyo ninkii hadhow soo doonanayo iyo ninkii dhalay howl u taallo. Wa wax annaga naga quseeyo oo nalaga weydiina ama foolxumahay nala dul saarantahay maba jirto. Soomaalinimadaasaa dadka ka dhexayso, kii dharka dhiganayo iyo kii dhar gashanayo howl u taallo wa. Markayaan laysku mashquulin, ha laga dhammaada dadkan. Ilaa iyo markaan dhashay heesaa la dhegaysanaya, naagta heestana sidaasay u madax bannaaneed. Marka Soomaaliya inay isqaawiso wax hadda soo bilowdo cusub maaha. Qaran burburaan yimidoo dadka xoogaa anshaxii iyo edibtii waa ka dhammaatayoo Siyaad Barre Allah u naxariista wuxuu dhihi jiray haddii daruufaha bataan gabdhaha dariiqadii istaagaan. Marka qof walba xumaanta inta badan daruufta u geyso. Qof wax walba isku kor saaran yihiin, ama tuug ma noqdo, ama isbaara ma dhigto, ama dhar ma dhigto, ama jallaata niika kuma raadiyo. Laakiin qof wax ka qaldiyin markaa aragta, haddana dantaa u geysa, haddana meel laga fiiriyaa jirto. Marka waxyaala badanoo daruufuhu keenaana jirto. Waa la jabay, waa la qaxay, xuduudkaa laga tallaabsaday, qurbahaasaa la iska tegay, say wallaahiyaa la iska noqday. Qof walba qumanihiisu qoorta gashtay, qof walba siduu ku noolaa karo. Ma arkay inuu oday Xamar ka hadli jiro dhahay Maraykankan tagayoo anoo hilib xamaali ka ah waxaan arkay ninkii maxkamadaha u qaabilsanaa jiray Siyaad Barroo asigana hilibka midka jara oo soofo wato. Ma dhegaysateen odagaas horta reer Muqdisho? Marka waxaa laga yaabaa janankii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu sarrey jira markuu qurbaa tago inuu xataa kabatolo noqdo oo wax kaloo kirada guriga iskaga bixiyo waayo. Marka haddaad dowlad samaysataan, horta foolxumadu ma timaadeen mogta. Qof walba meeluu lugta la geli lahaa, qof walba meeluu shaqo ka heli lahay, dadku waddankay joogi lahaayeen, kii dharka dhiga lahayd Soomaalida kale ka xishoo lahay. Laakiin meel gaalaha la wada qaawanyaa marka la taga, dadku inta badan ma xishoodaan. In yar oo fara ku tiris ahaa waxay cuni jireen oo xalaasha hayna cunto, waxay xiri jireen oo dhar hayna xirato. Laakiin intooda badan mid kalaab iska galo, mid wuxuu raba iska sameeyo, mid waxba waa la isku dhex jiraa. Marka muhiimadda waxay tahay Soomaaliya in dowlad loo sameeyo si ay dadkeeda u xakamayso. Haddii dowladda la waayo, haddana Soomaaliyada in la qaybiyo anugu waa iska taageersanahay, si qolo walba dowlad yaro haddana dadkeeda ku filan u noqoto, Puntland iyo Somaliland iyo Hawiyaland iyo laga dhigo sidai isku ongolyihin Mayland iyo. Laakiin adinku dadki waa la yaabaysiin, haddana waxa u haysiin ma jirto. Haddii dowlad loo dhisa xataa adinkaa dumisiin, Facebooka ka dumisiin, hebelow soo bax, Xasan Garguurtow duf ka bax, Farmaajo waxa waaye inta kugu dhacday, waxaasoo dhan. Marka dadku waddanka adinka idinka joogi la'yihin. Haddana waxaa arkay kuwo meelaha taagan oo dhahayo laandheeranimadii oo qof ahana haddana qaxootinimada asigaa ku badan. War adiga duf ka baxay, haddaa laandheera tahay, maxaa ka soo cararta waddanka kaa soo wada oo jallaato saf ugu jirtaa? Marka ilmaadeeryaalo, meeshaan laandheer iyo laangaabna ma jiro. Soomaalidan hal madfac hadduu dhacaan oo ku wada dhacaa, haddii qaxaanna waa wada qaxaan, haddii jallaato saf loo soo galana way usoo wada galaan. Marka hal qofoo Soomaaliya in lagu mashquulo aniga ma qabo. Xataa sheekh la soo kiciyaa xale arkaa gabadhaas ku dhegan. War waxaasoo dhan waxa keenay dadku degaan ma leh, dhul ma leh, waddankoodii ka soo tageen, meelo kalena aqoonay tageen, kiri guryaa la iska rabaa, libisaa la iska rabaa. Qof walba marka wuxuu geed dheer geed gaban fuulay siduu ku noolaan lahay, siday dadka meesha ay joogaan ay u yaaliin oo ula aali lahaa. Diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo. Ama dhul gaal tag ama dhul muslin haaf ka qaawan tag, muslimiinta kaloon Soomaalida ahayn inta badan waa taqaaniin naagahooda walax yaroo khamaara iyo sarwaalay qaataan. Meel laga xijaabtooba dadku muslin wada yihiin Soomaaliya ka jirto. Carabtaas xataa oo loo xijiyo la tago oad aragteen, waa aragteen dumarkooda foolxumadooda iyo lebiskooda. Marka dhibka waxaa keenaya marka qofkii Soomaaliya ka cararay meel ama muslimkii sarwaal gashan yahu tegey gabdhahoodii, ama meelba oo wada gaalaha naagay qaawan yihiin uu tegey. Wixii marka qofki wuxuu islahay meeshaan Shabaab ma joogo, Soomaali kaloo ku caynaysaa kuma arkayso deriskaada ah, waxaa rabta iska samey. Waa sidii u dhaqmaan Soomaalida markaa qiimaysid mogta.
Dadkii jidka maraysay u yiileen ula aalle gabadhii. Marka gabdhaha in lagu mashquulo aniga inta badan ma qabo. Waa ogtihiin, weligii barnaamijyadaas ma galo. Dad oo iskaga kala kacsadaana jira baraha bulshada. Markay howl u taallo waa, laakiin yaan laysku mashquulin. Haddaa rabtid inaa gabdha wax ka sheegtid oo dadka xakamaysid, marka hore dowlad u samey. Wax kastoo halaabanaya madaxweynaha Soomaaliya ka mas-uul, ama mid hore ama mid dambe ama mid soo socdo. Qofka xilka dadka u qaada mas-uulow ka yahay, qaladii sax isagaa laga rabaa. Waa ogtihiin. Marka wax laysku sheegaya maahan. Marka mas-uul ha layska dhigo, wixii la qaban karaa ha la qabto, dadka dowladaha loo sameeyo, waddankooda yaan laga barakicin. Waxaa lagu heli karaa baraha bulshada joojiya oo beenta ah oo madaxweyne kasta been ku ridaan. Markaas wixii idiin yimaado dowladda iska tuutuusista. Waxa waaye wax iyagoo qurxan samaysmaa ma jiraan, foolxumadaa laga soo bilaabaa. Dowlad fool xumo iska musuqa xataa hadday dhalato, ayadaas tuutuusiya saa u wadiin, marka dambe dowlad fiican ka dhiga. Marka yaan laysku mashquulin, dadka faraha laga qaado. Qof marka horeba sida magaalada ku dhex maraya inaa maanta oo dhan soo qaadataan oo markaa Facebook fiirinaba nooga hor keentaan, wareer waa. Gabadhaasu sideeday marka horeba Turka ku joogto. Marka yaan laysku mashquulin, faraha laga qaado dadka. Aada idin salaama, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Anuu mucaarad iyo muxaafid miya, waa iska ogtihiin. Xasan hadduu wax qaldan waa idiin soo sheega, hadduu wax saxan waa idiin soo sheegaa. Marka sideedaas musuqeedaas xataa ay meel ebera ku dhaantaa. Marka sideeda ku totosha iska cabdicabdiyeysta.